Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa barqanimadii maanta booqasho ku tagay dhismaha xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xilli bangiga uu maanta si rasmi ah u bilaabayo howlihiisii shaqo. Waxaana booqashada ra-iisul wasaaraha ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan xukuumadda ayaa waxaa inta uu ku guda jiray booqashada bangiga uu kormeere ku soo maray qeybaha kala duwan ee dhismaha bangiga, isagoona mid mid u soo maray qeybaha shaqo ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa ra-iisul wasaare Saacid uu warbixin ku saabsan hanaanka shaqo ee bangiga iyo marxaladihii uu soo maray uu ka dhageystay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan.
Wasaare, ku mahadinayaa soo booqatay bangiga oo maanta bilaabay operationkii ugu horreeyey ama lacag bixintii ugu horreysay oo lagu bixinayo shaqaalaha laga bixinayo xisaabta SFF ama Special Financing Facility. Mashruuca loo yaqaano Special Financing Facility waa mashruuc aan iska kaashanay annaga iyo dowladda Norway.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu muujiyey sida ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka furitaanka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey furitaanka bangiga inay noqon doonto mid wax weyn ka bedeli doonta hanaanka shaqo ee xukuumadda Soomaaliya.
Sidii rasmiga ahayd markii ugu horreysay oo shaqaalo Soomaaliyeed system checks and balanceskiisaba oo cad ay ku qaadanayaan mushaaraadkoodii. Aada u fiican tani waxay ku tahay sida institutionskeenu ay u soo noolaan.